Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u soo xidhay hablaha ku jira barnaamijka Shaqo Qaran. Tababarkaas oo la xidhiidhay barashada dastuurka iyo wadaniyadda ayaa waxaa xidhitaankiisii ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, madax qaybeedada iyo agaasimo waaxidada Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo sidoo kale hablihii ka faa'iidaysanayay tababarkaasi. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey agaasime waaxidada Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka warrameen tababarkani iyo weliba waxyaabaha u daaranaa, iyagoo ugu baaqay hablaha ku jira barnaamijka Shaqo Qaran inay ka midha dhaliyaan aqoontii ay halkaasi ka barteen. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwadeeqa Cabdi Yuusuf, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan filaya imika dayra aragteen maalinta ay dhayandhayda lahayd marka lahaa duruus baa la bilaabayaa, laga hadlaayo wadaniyadda laga hadlaayo. Innaga dee waataynu hore u tilmaano nini waxyaabaha dhibka inagu haya waxaa kamid ay ka mid tahayba, laakiin hadda ina garateen oo caruurta yaryar ee KG-ga la geliyaa lagu soo bilaaba dunida. Marka dalalka aragnay TV-yada ka daawanayna ee shuruucda kale leh ee kala baydha ee wax walba dee magaranaysa, muwaadinku maxaa ku dhahday muwaadin rasmiya yahay ee uu yahay, aanu ahayn nin qabiilahoo maxaa ku dhahday xoolo daba socda.
Jaanis waxaad u hesheen Shaqo Qaran oo ah qorshihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, intiinaasoo hablaa oo aqoon-yahana oo jaamiciyiina inaad weliba noqotaan haddana dad wadaniyadii dastuurkii lagu tababaro, iyagoo uu dheeryahay tababarkii Shaqo Qaran. Iftiin wasaaradaha usoo baxay baad noqoteenoo taana waan qirayaa. Shaqaalihii idinka idinka horreeyey wasaaradaha noogu yimid inaanu ka agaasimo guud ahaan dadka technicalka haddaanu nahay inaanu ku raysanay. Sidaasaan idin jecelahay markaad wasaaradaha institutionska kala tagtaan inaad iftiin ugu noqotaan xafiisyada aad tagtaan, inaad ka muuqataan idinkoo habla ah, hablo qurux badan, aqoon-yahana, asturan, shaqadii qaranka bartay, dastuurkii wadaniyadii u raacday. Waa waxaan la heli karin, waa wax aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Si gaara weliba waxaan u dareemayaa intiinaas inaad maanta hablo keliya tihiin. 73 baa nambarkiina agaasimaha guud igu sheegay, laakiin maanta 57 baa muxuu halkan ka qaybgelaya. Wasaaradduna diyaar waxay u tahay mar walba inay idinla garab taagnaato barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Si gaara waxaan idinku bishaaraynayaa macadka barashada dastuurka iyo wadaniyadda inay wasaaraddu furi doonto. Waana jeclahay wejiyadiina hablo badan inaan ku arko halkaasay kasoo qayb galaan, qaar lectureka bixiya aanu yeelano, qaar waxa weeyaan dastuurka fasiri kara inaanu yeelano. Aqoontiina inaad sii kordhisaan, waxa weeyaan diinteennana dee aynu aad uga shaqayno. Hooyooyin baa noqon doontaana, inaad markaad hooyooyin noqotaanna inaan awlaaddeena kusoo barbaarino wadaniyadda iyo barashada dastuurka.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay oo si rasmi ah usoo xidhay tababarkaasi wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wuxuuna ka warramay tababarkani iyo muhiimadda uu leeyahay.
Duruustii aad qaadateen oo idiin dhammaatay, taasoo runtii sida laga warramay ah wax u muhiima qarankan iyo ummaddan. Sharcigu, dastuurku waa sharciga ugu sarreeya ee qaranku leeyahay. Dhammaan wixii ka farcamaana waa shuruucda iyo xeerarka ka farcama, maxaa dhahaaye, dastuurka. Waxaana asal u ah sharciga Islaamka oo uu qeexayo qodobka shanaad ayaa asal u ah. Wixii aan shareecada waafaqsanaynna dastuurkeenna kama mid aha. Marka la qiimeeyey, wuxuu ka mid yahay dastuurada ugu wanaagsan ee bulshada caalamka ay samaysato. Sidaa daraaddeed, haddii aynu shuruucdeenna ku dhaqanno kuna darsanno Ilaahay nicmooyinka uuna siiyey iyo resourceka dalkeennu uu leeyahay, waxaynu u eegnahay inaynu noqon karno dalalka ugu qanisan, ugu horumarsan adduunka. Sidaa daraaddeed baanu annaguna ugu talagallay inaannu, maadaama aad dalka oo dhan ka howlgeli doontaan, idiin sii xambaarinno dastuurkii iyo shuruucdii iyo wadaniyaddii si aa ugu dhaqdaan bulshaweynta Somaliland ee u adeegi doontaan. Marka runtii la eego, habluhuna xagga ku dhaqanka shuruucda ragga waa kaga sii fiican yihiinoo waxaanu idinka rajaynaynaa in midho la taaban karo oo muuqan kara ah insha Allahu soo saartaan.